Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Berbera ayaa cabasho ba'an ka muujiyey biyo la'aan soo food saartay, islamarkaana biyaha ay helaan marmarka qaarkood oo ah kuwo qadhaadh oo aan dhadhankoodu wanaagsanayn, aana kuwii loogu talagalay in xoolaha dhoofaya lagu waraabiyo. Dadkan oo asaaka aanu ku booqanay xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen in maamulka wakaalada biyaha ee magaalada Berbera uu ka gaabiyey inuu biyo nadiifa oo macaan gaadhsiiyo xaafadahaasi. Waxaanay baaq u direen dadkan danyar tahay xukuumadda sare ee Somaliland oo iyagoo ugu baaqay in biyo deg deg ah oo macaan lala soo gaadho, maadaama ay tahay goobta ay ku nool yihiin magaalo xeebeed aada u kulul, biyaha nadiiftaana aan laga maarmin. Sidoo kale mar ay ka hadlayeen biyaha ay helaan nooca ay yihiin ayaa waxay sheegeen inay yihiin biyo aada u qadhaadh oo aan dhadhankoodu wanaagsanayn, islamarkaana ay carruurta ku shubanto, dumarka uurkaleyna ay xilliyada ay uurka leeyihiin xanuuno kala duwan ka qaadaan, dhibaato ba'aana ku haya.
Wakaaladu dee biyahan qadhaadh ba iyadaa noo soo xidhiidhisoo noo keentay, hase yeeshee biyihii waxay nagu noqdeen biyo qadhaadh oo ciyaalkii ay nagaga shumeen, oo annaga hooyooyinkaygii aanu ku xanuunsanay markii aanu umulay, umulaashii oo kale aanu ka qaadnay. Kuwan qadhaadh laftigoodu inta qabowuhun bay noo socdaan, xilliyada kulayluhu iyo biyo la'aantu ay xun tahay ma aragno, way naga go'aan. Markaa waxaanu doonaynaa oo aanu ka codsanaynaa hay'adaha, dowladaha, wixii wax noo qaban karayaba biyaha qadhaadh in lagala bedelo oo naloo soo xidhiidhiyo biyo macaan. Baahiduna, baahida biyahana waa baahida ugu xun qoyska.
Biyaha cidhiidhi baanu ku qabnaa, cidhiidhi yaanu ku qabnaa biyaha. Waxaanu ku qabnaa xagna waa ka qadhaadh, xagna waa nala ka gooyaa, xagaagina maba aragno. Dee xaafaduna waa xaafadaad aragtaana, waa iska xaafaddaa buulal yarta ah ee iska danleyda ahoo caawimo badanna ma qabto, oo dowladdu waxaad moodaa inaan magaalada ka yara goynina, iyo in biyaha naloo hagaajiyo oo biyo macaan naloo ku soo daro, ama kuwanba nala ka gooyo, kuwa macaan naloo soo tallaalo ayaan u baahana. Ku shubantaa ama degidoodu way adag tahay, maryuhu kuma qasaalmaan, dadku kuma qasaal, dadku kuma maydhan karo. Dee waa biyo qadhaadho, biyo qadhaadhna waa taqaanee, xooluhun baa laga waraabiya, geelun baa loo hora.
Haddaanu nahay xaafadda tan la yidhaahdo Waraabowtaagga, waxaanu qabnaa waxa la yidhaahdo baahi biyood. Biyaha lagu cabo gobolka waa biyo macaan. Biyaha lagu cabo Waraabowtaagga, siiba Waraabowtaagga sare ee garoonkan la yidhaahdo istaadiyaha ee kubadda, biyaha lagu cabaa waa qadhaadh. Waa dumar baa la yidhahdaa magacooda meesha laga soo tallaalay, waana biyo xoolaad. Biyihii loogu talagalay weeyaan xoolaha sida geela iyo ariga iyo looda dirkaba loogu talagalay weeye. Marka haddii aanu nahay qaybta ku dhow istaadiyaha, waxaanu doonaynaa ama aanu codsanaynaa, ama dowladda ha noqoto ama wakaaladda ha noqoto ama hay'adaha ha noqoto, qayb kastaba ha noqotee, in biyaha nalaka bedelo qadhaadh oo nalooku bedelo biyo macaan. Inta badan siiba xagaagii way naga go'aan oo maba helno, oo xoolaha loo wada, xoolaha loo xidhaado waxa weeyaan loo sii loo xaggooda loo duwaa. Marka xagaagii way haraadan tahay xaafaddu, kuwaasaa kaa qablaayn qadhaadh.
Haddaan idinka warramo biyaha kan meesha waa biyo qadhaadh oo aan bini'aadan loogu talagelin, xoolo mooyaane. Qayladeeda markii ay dami weyday yaa biyaha qadhaadh noola soo xidhay, hay'ad noo soo xidhay beri hore. Biyuhuna markaa kuleelo yimaado waa naga go'aano, xoolaha loo xidhaa, xoolaha u baydhaa. Markaa dadkan waa dad iska yar go'doon oo aad moodaa cadaadis inuu ku socdo.
Maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa isagu muddo dhowr iyo toban sanadooda hagayay maamulka biyaha ee magaalada Berbera. Inta badanna dadyowga ku dhaqan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Berbera ayaa waxa ay ka cawdaan biyo la'aan iyo biyo yaraan soo food saartay xilliyada xagaaga, iyadoona la og yahay inay yihiin biyaha magaalada Berbera yimaada kuwa ku yimaada qaab xaawisa intooda badani, shidaal iyo dhaqaale fara badanina aanu ku bixin. Cabashada dadweynahan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan lasoo magacaabay maareeye ku-xigeen cusub oo wakaaladaasi loo soo magacaabay, balse maareeye ku-xigeenkaasi cusub oo lasoo magacaabay 3dii bishan ayaan ilaa hadda La wareegin shaqadii ay usoo magacaabay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaana ay sheegayaan wararka xogagaalka ee aanu helaynaa in maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Cartan Geedi, uu taaka ku hayo in mas-uulkaasi xilkaasi la wareego. Geesta kale, waxaa isaguna ka gaabiyey inuu xil wareejintaasi sameeyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo isagu ah nin dhalinyaro ah oo shaqadan ku cusub. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.